Dhinaca caafimaadka waxaanu ka fulinay adeeg caafimaad oo bilaasha tiraba shan deegaan oo hoos yimaada degmada Arabsiyo. Shanta deegaanba waxaanu sameynay in dhakhaatiirta degmada la kaxeeyo, neerasta, dhakhtarka, waxa weeyaan dhammaantood halkan la iska wada raaco, deegaan la tago, lasii diyaarsado. Deegaankii aanu sii diyaarinay la geeyo dhakhaatiirtii, adeeg caafimaad oo bilaash ah uu qof kastaa ku heli karo isagoo gurigiisa jooga, oo iyaduna ahayd siyaasad cusub oo degmada intaan maamulkeeda aan joognay aanu hirgelinay. Waxaa bishii koowaad dabayaaqadeedii aanu xadhigga ka jarnay cisbitaal weyn oo ah cisbitaalka labaad ee gobolka Gabiley ugu weyn, aanu ku dadaalanay inuu noqdo cisbitaalka koowaad ee gobolka Gabiley ugu weyn, bixiya adeeg kasta oo cisbitaalada Hargeysa iyo Gabiley looga baahanayo halkan ku bixiya. Aanu imikana ku tala jirna haddii Ilaahay idmo inaanu adeegyo badan oo u baahan yahay iyadana sii kordhino, oo iyadana ah waxay lasoo bilaabay xilligii maamulkii igu horreeyey uu joogay, Allah ka jasaay siiyo. Waxaa dhisay oo fikradeeda iyo howlgalkeeda lahaa maamuladii kala dambeeyey igu horreeyey. Waxaa gacanta ugu weyn bixiyey guddoomiyihii igu horreeyey hadda. Aniguna waxaan lahaa xadhikajarka iyo dhammaystirka hawshii uu guddoomiyihii ugu horreeyey degmada uu ka fuliyey. Iyadana adeegii caafimaadka degmadu uu sidaa kor ugu kacay. Waxaa degmada muddada aan joogay kusoo kordhay ambulance, ambulanskaasi oo ambulance wakaalad ah oo cusub, oonu iyadana uga mahad celinayno mayarka, meeyar ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka hore ee degmada Gabiley. Sidoo kalena aanu aada uga mahad celinayno uguna ducaynayno ganacsadihii gartay inuu soo iibiyo bixiyana. Dowladdu waxaynu doonaynaa uun in laga dhigo meesha marjica ah ay bulshadu harsanayso. Dabadeed waxaanu ku soo kordhinay waxa weeyaan in qof kasta haddii uu u baahdo adeeg caafimaad oo dhinaca caafimaadka waxyaabahan ka yimid ay ku jirto askarta degmada ka howlgasha, in degme ahaan aanu kafaalo qaadnay ama maamul ahaan aan kafaalo qaaday muddada aan joogay, qof kasta oo askariya oo degmada ka shaqeeya adeega caafimaadka u baahan yahay inuu si bilaasha ku qaadan karo, dhaqaalihiina aanu nagu bixin karo. Marka taagtaadu ha yaraato, laakiin waa inaanu systemka dowladnimadu marna waa inaanu.